Laakiin kelmadda muslim waa qawaaniinkii wey, waa qawaaniinka waxaa la yidhahdaa xayndaabka la gelayo, yani inta qorshuhu ka yaalo, inta sharcigu ka yaalo. Laakiin markaad muslim noqotid, Ilaahay muslimnimo kaagama raba, kuma adiga kuma rabo. Adiga inaad muslim tahay ciduna uma baahna, Ilaahay kaagama baahna inaad muslim tahay. Ilaahay wuxuu kaaga baahan inaad mu'min tahay, markaasaad jannadii geli kartaa. Inta ka horeysa maya. Wayna saa ogta. Muslimnimo waa waddada la soo galo, waa xadkii meeshaad ka soo gelaysay inaad mu'min noqotid. So markii adduunka hadhow aad ka tegaysid, muslimnimo adduunka uga tegi maysid. Mu'min ka shaambadda la yidhahdaa kugu dhufsan. Hadhow markaad aakharo xisaabaha Ilaahay aad maraysid, cidna ku oran maysa ma muslim baad tahay mise gaal baad tahay. Waxaa lagu weydiinaya ma mu'min baad tahay mise maahi mise kaafir. Kelmadda isbedelen waa taa. Marka adduun iyo aakharo mid isma bedelayso. Kaafir waay Ilaahay subxaana wa tacaala muuminka u doortay. Yes, de waa sababta Qur-aanka loo soo dejiyeyba. Muslim Qur-aanka looma soo dejin, almu'min baa Qur-aanka loo soo dejiyey. Meel ay Qur-aanka kaga jirta ma arkaysa muslimiintii ayaa wanaagsanaaday, ma arki maysa, laakiin qad aflaxa almu'minuun. Just mu'min. Man huwa mu'min? Kii iimaankiisu sarreeyey. Waa tana meeshaan raba inaan kaala hadlo marka adiga walaal. Cilmiyan ba wax kugu sheegaya, cilmiyan sida kitaabka Qur-aanka ugu taaliya, axaadiista oo tafsiiran iyo si jirkaaga Ilaahay u abuuray. Fiir marka adduunkii markaa ka tegaysid, marka laba wadaa baxaysa, almu'min iyo alkaafir. Waa laba wado, almu'min, alkaafir. Waa la dhinta, qabri baa la gala, weli mu'min iyo kaafir baa la galaya. Waxaa dhacay dhawaaqii malakul Israafiilkii baa dhawaaqay buunkii, weli kaafir iyo mu'min baa la kala yahay. Bacthigii baa la tegey, weli kaafir iyo mu'min baa la kala yahay. Halkaas waxaa ku dhammaanaya historygii la oran jiray addaari dunya, halkaas ku dhammaatay. Waxaa bilaabmaya history la yidhaahdo addaar alaakhira, tii dambaysay. Meesha ugu horeysa ay ka bilaabaysa marka waa tana, waa farahaaga. Maxaa ku yaalla farahaaga? Fingerprint. Fingerprint gaaladu soo heshay ee muslimkii soo waayeen iyo kitaabka Qur-aanka ugu dhex yaal meelahan kaala hadlay waa halkaas. Fingerprint. Meesha ugu horeysa marka oo laga gelayo ayaa waxaa la yidhahdaa ardul macshar, meeshii la is soo bandhigayay, waa la is cadaynaya. Meesha ugu horeysa oo laga gelaya marka waxaa la yidhahdaa ashafaaca. Wax allaale wixii xadkii soo galay marka oo muslim ahaa, hadda meeshaan fiiri, wax allaale wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, wuxuu yidhi waa loo shafeeca qaadaya, iyagu screenkii bay marayaan, finger printigoodii baa la helaya. Wax allaale waxaan laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah oran, finger printigooda qabrigii baa looga soo masaxa, ma lahan. Subxaan Allah, ma ilaha inay fingerprint waa kuwa fingerprint lahayn, waa gaaladii. Marka shafeeca qaadka iyagu ma marayaan, hoos bay ka marayaan. Meesha shafeeca qaadka iyagu mari maayaan, hoosteeda la marinaya, sababtoo ma laha fingerprint. Maxaa ku xiga shafeeca qaadka ka bacdi? Waxaa ku xiga alxisaab, alisxisaabinaya.
Xisaabtii baa ku xigta. Markii la isxisaabiyo maxaa ku xiga? Asuxfigii baa ku xiga. Suxfigu muxuu yahay? Wariyanimadii baa ku xigta. Waa meesha u socda marka. Inta caawa hadal soo hadlayo dhan halkaan u socdaa. Waxaa ku xigta marka asuxfi, wariyanimadii. Qof walba wuu hadlaya, wuxuu markhaati ka ahaa, wuxuu dulmiyey, wixii isaga loo geystay, wuxuu adduunka kusoo arkay, si uu noolaa, waxba ma qaranayo. Qof walba waa wariye, iskiis buu wariye u yahay. Ilahay baa wariye ka dhigtay. Hadal baa la leeyahay, waa la dhegeysanaya. Cawro yar haddaad aragtay oo aad adduunka adoo jooga qarisay, wixii oo dhan dee ma qarin karaysa, waad sii daynaysaa. Sababta xubnahan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahayna suu doono yeelo weeye. Sida uu ka yeelaya xubnaha isaga garanaya. Sii daa baa lagu leeyahay, waxaa la waxaysid hadal. Ha gaalkii marka qolyihii waagii huuhaada u dhisi jiray ee Qur-aanka inta muddada loogu sheegi jiray ayay ku dhegayaan. Ilaahow annaga kamaana miyo waa kanane, ilaahow ayagaasaa Allah waa ilaah daldalmaya. Ha way hurgufmayaan. Marka qof walba wixiisa dhammaysto oo la yiraahdo cid dambe hartay ma jirto, ayaa waxaa imaanaya marka almiisaan. Miisaanka la saaraya. Miisaankaas marka waa kan lagu kala harayo. Gaalku miisaanka markii laga qaado ayuu xaq u helayaa naarta u galayo, markaasaa naarta madax loogu tuuraya. Mu'minkiina halkaasuu laba u qaybsamaya. Marka miisaanka markuu ka gudbo ayuu laba u qaybsamaya. Muxuu qaybsamayaa? Mu'min khaalis, munaafiq. Markaasaa waxaa imaanaya screeningkii labaad, finger printigii labaad baa imaanaya. Finger printigan marka waa kan cajaa'ibka ah, cajaa'ibka culamaa caalam aysan aqoon u lahayn. Oo maxaa muxuu yahay? Alqalbigu ku yaalla marka haahuna haahuna, waana meesha mu'minku uu imtixaankiisa inuu ku baaso biyuhu cabbi lahaa darteed u helay. Screenka labaad qalbiga la iska qaadaya, alqalb halkaan buu ku yaallaa. Mar dhan baa idin tusi doona screeningkaas. Marka waxaa ku hoogaya ku ba'aya meesha munaafiqii, sababta isagu qalbiga labu ka ahaa, laba qalbiilu ahaan jiray. Muxuu gafayaa marka isaguna? Alxawd, biyihii buusa cabayn, halkaasay u istaagayaan ilaa laba qalbi buu lahaaya. Xawdka gadaashiisna waxaa yaala imtixaanu lmu'min. Imtixaankaas ku dhacaya marka munaafiqii, markaasuu dib ugu soo laabanayaa jahanaba, naartii, fi daraki alasfali min annaar, salka hoos ka gelayaa naarta dalaq. Maxaa ku xiga markaa? Mu'minkiiyo imtixaankii ku soo gudbay oo laba stage u dhiman tahay. Stage ka u dhiman siraadulmustaqiim iyo alqandara, buundadii. Siraadulmustaqiim marka waa jahanamo korkeeda, naartii baad arkaysaa. Qof walba marka camalkiisa intuu la ekaa ayuu speedkeeda leeyahay, xawaaraheeda leeyahay, ayaa sanbabkiisu shaqaynaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, ayaa sanbabkiisu shaqaynaya. Haddii camalkaagu markaad muumin ahayd iska liitay, laakiin imtixaankaad kusoo baastay, waxaa laga yaabaa inay 10 sano kugu qaadato jahanamo inaad ka gudubtid. Wedhig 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 wedhig, kuway boqolaal ku qaadanaysaa sano. Kuway waxay ku qaadanaysaa ilsaa loo jabiyey, oo kuwa biqeyr xisaab la yidhahdo, kuwaas saas kale biqeyr xisaab. Kuwa ilaa Qur-aankiisa ku sheega la yidhi biqeyr xisaab bay ku gelayaan.
Camalkaagi marka ayaad buundadii siraadulmustaqiimka ku maraysaa, kuway ku qaadanaysaa boqolaal kun oo sano. Ha, kuwa buurta kori waaya, buurta buundada alqandara, buundada kuwa kori waayaya oo marka soo dhacaya hadba isku dayaya, marka soo dhacahaya hadba isku dayaya, marka soo dhacahaya hadba isku dayaya, marka soo dhacahaya, ilaa marka dambe ay yaa Allah ku galaan. Yaa Allah kusoo galaan. Marka ummatul Maxamed, iimaan baa la idinka rabaa. Waxaad la wada xanuunsan tihiin waa iimaankiina hooseeya, walaalayaal. Ha, cilmiga caafimaadka iyo cilmiga diiniga qofka isku barta waxa weeyaan cudur kasta uu kaa saari karaa. Cudur uu kaa saari karaa. Sida adduunkii laguu siiyey 12 bilood, adduunkii si laguu siiyey 12 bilood si laguu siiyey, ayaa aakhiraan 12kaasoo step baad maraysaa. Gaalku bisha sagaalaad oo uu dhashay ayuu naar ku gelayaa. Step sagaalaad ayuu naarta madaxa ku gelayaa. Mu'minkuna stepka 12aad markuu ka gudbo, bisha 12aad ayuu jannadii dalq leeyahay. Munaafiquna bisha 11aad ayuu cadaab ku gelaya. Ma arkaysaa? Marka cudur kastoo ku haya, believe me walaale, iimaan darro kugu haya, iimaankaaga hooseeya. Qur-aankaaga kariimkaa kuu sheegaya, mu'min ma xanuunsado. Never. In qur-aankaaga kariimka, mu'min ma xanuunsado, jirkiisa xanuun ma geli karo. Ha, so waxaan dabagalay muddo ayaa waxaan dabagalay waxa la yidhahda pathogens, free radicals. Maxaan soo ogaaday inay yihiin? Mataqana waxaan soo ogaaday inay yihiin ashaydaan. Uma wallahi pathogens waa ashaydaan. Cudurrada ina hayoo dhan wuxuu ka imaanayaa shaydaan. Mataqaanaa pathogens waxay tahay? Pathogens mataqaanaa waxay tahay? Waxa weeyaan doctorism biyahan bucab. U fiirso si fiican ba maskaxdaada u gelinaya si aad u fahanto, walaal. Doctorism biyahan bucab. Bismillah. Maxaan idhi? Bismillah. Wax ay ku yeelanayaan pathogensku oo qayba ma jirto. Doctorism wuu iska cabi, 1% baa iga soo gaaraya, 99 kale pathogenska qaatay. So doctorism hadda biyo cabi maayo, wuxuu cabayaa faanto, faanto cabayaa, faanto cabaya. Fiirso, bismillah. Bismillah baa yidhi, soo maa? Faantadu maxay ahayd? Waxaan qiimo u lahayn xubnahayga Ilaahay siiyey ee qaaliga ah. Yes, Ilaahay wuu caawinayaa. Oo see buu caawinayaa? Pathogenskii baa lagu salladayaa inay cabbaan.
Adigana waa lagaa qadinaya. Waa haddaan bismilla iri, haddaan bismilla oran soo maahan, xubnahayga bay dalaq odhanaya, shaytaankuna faruhu ka qaadaya. Bal subxaan Allah, fiiri, mar allaale markaad Coca-Cola cabtid, pathogens waxba kuma lahan. Xasadnimo intay ka gaareen shaytaanku, xasadnimo intuu ka gaaray, haddaan Coca-Cola quriyo oo dhamaysto, hal senti ka qaadan maayo, sababtu wuxuu og yahay inay jirkaaga dhibaato u tahay. Laakiin haddaan nafaqa shiito oo aan bisinka ka ilaawo, kala barabar buu dafaya. Haddaan difaaca jirku iska celin, haddaan iimaankaagu iska celin. Waa maxay difaaca jirkaaga? Waa iimaankaagii dee. Difaaca jirka maxaa u taqaanaa? Iimaankaagii wey, wax kale maaha. Haddaan iimaankaagu iska celinin, ha mid kalan kuu sheegaya marka oo cilmiga idna horey ogeyn marka ayaan kula wadaagaya, walaali macaan. Ha pathogens waxay noqdeen shaydaan. Okay, shaydaan jaajuuskiisa ma taqaan marka, adigana saaxiibka ah oo u soo sheegaya xataa waxaad soo cunin rabtid si uu si diyaar garoobo, ma taqaanaa? Waa anaf, waa naftaada. Miskiin yaroo loo tashtay baa ta. Ilaahayna kaama qarin, wuu kaala dardaarmay, nebigaagaa kaala dardaarmay. Maxaa lagu yidhi? War laba cadow baad leedahay, annafo shaydaan, war laba cadow, nafo shaydaan. Intee lagula hadlayaa? Jirkaagay ku jiraan, ay ka mid yihiin labaduba. Pathogens, shaydaan. Fiir marka, Ilaahay markuu ku abuurayey, eeg abuurka Ilahay baan ku sheegaya. Ilaahay markuu adigu ku abuurayey, ruuxda ayuu qofka marka hore ku dejiyey. Aruux, ruuxda qofka lagu dejiyey marka hore. Oo ruuxda maxay tahay? Ruuxdu waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira, cidina waxa kama bedeli karayso, cidina wax kuma dari karayso, Alla unbaa maamula. Markii ruuxda lagugu dejiyo, waa lagu programiyey. Marka programka waa kugu degsan, laakiin programkaanow ma isdaari kartid. Waa in la helaa marka hore ciddii ku daari lahayd, ciddii faraha kugu siin lahayd. Kabacdi baa nafta lagu afuufa qofka. Wanufiqa fi suuri faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmaciin. Marka waa meeshay gaalidu ka mataleen marka hardware iyo software labadooda, midna waa la bedeli karaa, midna lama bedeli karo. Oo waxa weeyaan hadduu xumaado waa sidii loo tuuraa. Kaas waxay ka mateleen ruuxda. Midka la bedeli karana waxay ka mateleen annaf. Naftaadu waxay leedahay waxa la yidhaahdo istikhyaari, waa tii isbedbedesha. Haa, midkaa yaroo timaha jilicsan ee halkaa fadhiya ee caafimaadka ka hadla ha dhegaysan oo iska tegaysaa. Istikhyaarka iyadaa iska leh. Marka mar waxay oranaysaa midkaa yaroo timaha jilicsan meeshaa ka hadlaya, wallahi wax wanaagsan buu ka hadlaya, dhegayso. Waa istikhyaari, istikhyaar bay leedahay. Nin gaaban, nin dheer baad ka jeceshahay, wiil weyn, wiil waxaad doontaad jeclaan karaysaa. Laakiin alruux istikhyaari ma aha, iyadu sidii ay ahaydna iskama beddesho. Istikhyaar ma laha iyadu.